Oo weliba Raxan Weyn la socotay. Waad ogeydeen, Laascanood baa loo soo diray oo wixii ka dhacayay ay ka dhacayeen. Waxay ahaayeen niman dhaqan ah, waxay ahaayeen niman cimri ku jira, waxay ahaayeen niman aakhiro u dhow, waxay ahaayeen niman loo hanweyn yahay, waxay ahaayeen niman lagu farxay, waxay ahaayeen niman la soo dhoweeyey. Hargeysa habeenkay tageen bacdi ugu dambaysay. Xamarna waynu ogeyn maalintii duqayntu ay Laascaanood ku socotay, Irir Samaalaa looga mashxaraday. Ciidan baan dirinaa bay lahaayeen, aanu u dirinaa bay lahaayeen, SNM garab siiya. Waxaa loo dagaalamayna reere ma dagaalamayn, waxaa loo dagaalamayay Soomaali in la kala gooyo. Hadda waxay Raxan Weyn ugu qaylinayaan oo Amxaarada ugu darayaanna waxa weeyaan, wax kale uma socdaan, Shabeellada Hoosey rabaan inay degaan. Shabeellada Hoose inta deggan Allaha u calfo, laakiin inaa ama saamayn siyaasadeed ku yeelataan ama aad degaan intaa ka badan ku yeelataan, nimankaasi Amxaaray ka xigaan. Idinkoo waxaydan lahayn doonaya, dadka Amxaaraha u gelinina. Hawiyow, idinkoo waxaydan lahayn oo dhul ah oo beera ah doonaya, dadka Amxaaraha u gelinina. Soomaalidana 10 goor baa kala disheena, ka xishooda. War nimankaa intaasaan kaga ambabaxayaa. Maadaama kiiskeennu uu dhaqanka yahay, waxaan tegayaa meesha la yidhaahdo Puntland. Puntland nimanka la yidhaahdo, aasaaskii maamulka la yidhahdo Puntland culimmadaa bayso ahayd. Laba goor bay Cabdullaahi iskhilaafeen isimada. Mar waxay ahayd markii Carte la tegayey, ma tegaysaan buu ku yidhi, way ka diideen, wayna tageen. Markii labaadna markii uu damcay xilka inuu kororhsado bay ahayd, waa tii uu dalka ka baxay oo ku soo laabtay oo dagaalka ku qaaday. Dib markuu u qabsadayna isimada wuu cafisna wuu weydiistay, wuuna la heshiiyey. Waatuu markaa Imbagaati iyo xaggaa aaday. Nimankaas dastuurka Puntland waxaa ku qoran waa hay'adda ugu sarraysa, laakiin this time waxaynu ognahay qayb iyaga ka mid ahina inay jeebka u galeen Siciid Deni, qayb iyaga ka midana in geed cidlaa lagu xidhay. Waxaad ogaataan Puntland, horena waan u sheegay, haddii ismadu aanay dhexdooda khilaafka ka saarin oo aanay ku soo laaban booskoodii, oo wiilka halkaas siyaasadda matalaa uu wuxuu rabo ka sameeya meesha, walle meel fog baa laga doonayaa. Tusaalena waxaa idinku filan deriskiinna oo Hargeysa ammaanta waxaa ka socda. SSC waan ku bilaabay, waan filaya, waan ka boodayaa, waxaan tegayaa Waqooyi. Waqooyi haddayba xiise leedahay sheekada isimada dhaqanku. Waxaad xasuusataan nimankaasi, kollay anigu garan maayo nin dhaqana oo ka run iyo rabbi yaqaansan oo ka dambeeyey Cabdiwaraabe oo hadla ma garanayo. Inuusan ragga aamusan ku jiro waa suuragal. Cabdiwaraabe Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo. Waan la kulmay anigu 2002-dii baan waxaan kula kulmay, 2000 baan waxaan kula kulmay Laascaanood. Wuxuu yidhi Dhulbahantaha maruu la hadlayey, wuxuu yidhi: "Dhulbahantow, weligay," buu yidhi, "dowlad lama coloobin, weligay dowlad lama coloobin," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Tii Siyaad Barre oo Isaaq ka cawdo anuu saaxiib baan la ahaa, weligay dowlad weligagama dhiman," buu yidhi. "War cidhibtiin go'daya heshiiya," buu yidhi, "oo isdilka iska daaya oo go'aan yeesha oo idinku halkii aad jeceshihiin raaca, haddaad doontaanna gooni isu taaga." Afkiisaan ka faraa, Ilahay jannada ha ka waraabiyo. Waxa uu Isaaq u sheegay oo masaalixdooda adduun iyo aakhira ana miidhyahay ka buuxaan. Waxaan ka soo qabta finally shirkii la odhan jiray Tala Wadaag loo bixiyey, laakiin anigu Tala Wareer aanu bixiyey, ee Burco ee Habar Jeclo, oo markii la garan waayey wax ka soo baxay qolada Garxajisa oo ninka la yidhaaho ii sheeg Caddo Gude iyo intay u qurxiyeen ay yidhaahdeen shirkaan nabad baa lagu qaatay. Nin bur weyn sita oo suldaan sheeganaya Hargeysa ka kacay oo wuxuu yidhi: "Haddaan Garxajisna raalli gelin oo weliba suldaanka guud aanuna raalli gelin, dhegay faray baa ka dhacaysa." Wiilkan miskiinka ah ee ina Cabdulqaadir ee Caaqil Sanyare uu yidhi xabaashii aabbihiibu koofiyadda ka soo qaatay, oo aad ogeydeen maalintii Gooj Cadde lagu soo jebiyey wixii Muuse geeyey 20-ka kaatun iyo soo xidhay tuutaha.
Oo gebigiisuba ah nimay ku shaqaystaan Faysal Cali Waraabe iyo hadda Muuse ka tegiye qola kale hadda kaxaysatee baa is soo taago. Wuxuu yidhi: "Habar Jecle waxaan ka raaligelinayaa, Habar Jecle waxaan ka raaligelinayaa inaanay nabad qaadan ay qaateen inay qaranka difaacaan." Nimankaas dhaqankooda waa aragteen, luuqadda ay iskula hadlayaan ama waxay ummadda kula hadlayaan waa aragteen. Markay tiradii ka bateen oo qaad walba koofiyad iyo cimaamad loo geliyey oo hortaa bannaan uu u socday oo ay ku hadleen waxaanay inan yar oo shan jirihii ku hadlin, maanta meesha ismarinayaan waa aragteen. Waxaa wax lala yaaba ah oo mucjiso ah, hadda intuu is soo taagaybu wuxuu yidhi: "Waxaan raalligelin ka bixinayaa." Raalligelin aanay cidiba u dirsan oo aanay cidiba dacwo ka ahayn oo aanay cidiba uga baahnayn oo aanay cidiba dood ka qabin oo aanay cidiba ka sugayn, tiibaa hadda loo haystaa haddana. Miyaad aragtay nin yidhi raalligelin baan bixinayaa ama nin la yidhi nabad buu qaatay oo nabad raalligelin ka doonaya? Miyaad aragtay nin la yidhi raalligelin buu bixinayaayoo waa suldaan guudoo waxa la khalday buu saxayaa oo isagii raalligelin loo haysto? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mucjisada iyo dhibaatada haysata hadda. Wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, bal nin siyaasi ah oo tartamaya oo xil doonaya oo nimanka tartamaya oo dhime ay u siman yihiin oo mid guulaysan doona aan laga warqabin baa ninkii marjica ahaa ee ummadda afkeeda ku hadlayey ee haddii wax khaldamaan loo laaban lahaa uu horordayaa. Xaggee bay dhaqanka Soomaalida kaga jirtaa? Weli miyaad aragteen Puntland oo leh fulaan ha la doorto iyo fulaan baanu dhisaynaa iyo reer hebel baa gaajaysan? Ficlan waa laygdaad Maxamuud Saleemaan baa isku beddela, waa sax, iyagu unbaa tartama gudh, iyagu unbaa lacag haysta, waa sax. Laakiin weli miyaad aragteen nin suldaana ama islaan ah ama isim Puntland ah oo leh fulaan hebel baan wataa, fulaan hebel baan dhisayaa, fulaan hebel baan u ducaynayaa iyo fulaan hebel baan habaaray iyo ninkii? War waxaasu gorma dhaqanka soo galeen? War Soomaaliyay, nimankan ha loo gurmado, nimankan ha loo gurmado oo fasahaad baa ku dhacay nimankan, fasahaad akhlaaqeed baa ku dhacay oo fasahaad dhaqan baa ku dhacay oo fasahaad abtirsiineed baa ku dhacay oo wax walba oo bini aadam haystay nimankan waa ka fasahaadeen. War nimankan ha loo gurmado. Bal Muuse Biixi iyo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, saddexda nin ee tartamayaba suldaan buu u yahay. Haddii wax khaldamaan oo la isdilo ama dhibaata dhacdana waa ninkii loo iman lahaa. Madaxa meel la sarrayso oo ka la salaaxaa ma jirto. Wuxuu leeyahay ninkii Cirro musharax ku yidhaahda habaar baan faray. Yaa Buurmadow waad ogeydeen shalay wuxuu ku hadlay oo Muuse kula hadlay oo cid walba kula hadlay oo cid walba kula hadlay oo aan waxba dhaafin oo ah nimay malaa'igtu ka rawaxday baa maanta roog cas loo dhigaya baa la Hargeyso lasoo dhaweynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sheekada waan dheereeyey. Dhaqankani dhaqankaynu naqaanay ma aha. Dhaqanaan qaadka cunin, dhaqanaan tuugada aqoon, dhaqanaan siyaasadda gelin, dhaqanaan beenta sheegin, dhaqanaan dadka kala jeclayn, dhaqan cadaalad u saaxiiba, dhaqan Ilaahay ummaddaba ka xishooda, dhaqan ummaddu u siman tahay, dhaqan aan dadka laga celin, dhaqan aan dadka u kala eexan ayaa Soomaalida halkaa ku soo gaadhay dhaqanna u ahaa. Habeenka ninka dhaqanka ahi uu balwadna yeesho siyaasadna uu galo waa waxa fasahaadka kowda ka ah, waana waxa qaado walo waliba uu koofiyadda u qaatay, waana waxa Soomaali maanta godka madow ay ku sii socota halkaa dhigay, waana waxa kuwa jawaasiisa oo Amxaarada u adeegaya ay dadka Amxaarada ugu caayayaan maanta. Dhaqankana waxa laga barto. Dadka inta miyirka qabtaana weli waa badan tahay. War waxaan ha layska qabto, war waxaan ha layska qabto, waxaan ha layskala hadlo. Waar intaasaan odhanayaa khiyaarey.
Ujeeddadaydu dee waa wax sixid, ilaa oday odayaasha hadla un baan ka mid ahaye. Dhaqankana anugu intaan ka aqaanayo lagu xulan jiray intaasay ahayd. Haddee guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.